Israa'iil oo ah caawa mid gubanaysa iyo Iiraan oo gantaala sidii roobka kaga dhigtay Tel Aviv iyo khasaare kala duwan oo laga soo warinaya duqeymo ay caawa ka geysatay Iiraan gudaha dalka Israa'iil. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helaya duqeymihii caawa ka dhacay gudaha dalka Israa'iil, wararkii ugu dambeeyay iyo khasaare kala duwan oo laga soo warinaya caawa weerar ay fulisay Iiraan. Howlgalkan oo ah kii 26aad ay qaaday Iiraan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Waxaa caawa ciidamada Iiraan ay gantaalada balaastikada ah ay sidii roobkii kaga dhigtay gudaha dalka Israa'iil, waxayna wararku intaa ku dirayaan in duqeymaha lala eegtay xarumo muhiim ah ay ka mid yihiin xafiisyo iyo sidoo kale keydkii hubka, waxaana duqeyntan ay tahay caawa mid lagu bartilmaameedsanayay goobo muhiim ah. Magaalada Tel Aviv ayaa ah caawa mid gubanaysa, waxaana duqeyntu ay tahay mid aad u xooggan, iyadoo lasoo warinaya in shacabka Israa'iil dhaawacyadoodii bannaanka lagu daaweynaya kadib markii goobihii caafimaadka, isbitaalada iyo sidoo kale xarumihii muhiimka ahay ay duqeymo culus ka fulisay caawa Iiraan. Duqeyntan ayaa geysatay khasaarihii ugu badnaay,